Habeenimo markay gaadho showgaas waa inuu dhammaado, iyadoo la doonaya showgeedaas in ma aragtay uuna show saameyn la noqon, qof wal oo Somalilandna niyadda laga dilo. Ilaahay baa nagu dhaashay, waniyo ka kaca noo lahaa fadhiga ka kaca. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, eg nin jeclaysiga iska daaya. Muuse Ceero waxay naga daaya. Wadankeeni waa la soo galay, G21 baana soo gashay adeer. Qarax baa beriyo dhaweyd arkaysaan, qarax baa dhici doona, waxaa dhici doona waxyaalo badan baad arki doontaan. Somaliland in adeerow 80% anigu rajo kama qabo. Waa lambar culus, 20 baa soo hadhaya. 20-na de waa rajo aad u yar. 80% anigu rajo kama qabo. Waxaan rajo uga qabina de eega wadankeena, eega unde waxa dil ka dhacaya. Imika waxaa la samaystay nin wal oo social mediaha samaystay, waxaa leeyahay waa kan, waa kan. Imika Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay baa nagu dhaarshay, waa madaxweyne la doorto, dastuurkaa doortay, bal xaggaa bay inoo dhiga, waa madaxweyne la doortay, shacabkaa doortay baa dhahba. Okay, mandhowd Imaaraadku tegey, madaxweynuhu Imaaraadku la soo hadlay, wuxuu ka war helay isagoo iska jooga caasimadda, lama soo dhaweyn, caalama Somalilandna laguma soo dhaweyn. Waxaan ka war helay, waa ku naxay anigu, war madaxweynuhu yimi haa, oo maxaa loo kamarada, waa maxay dee, waa maxay dhuumashadani? Keliya waxaan ku war helay wuxuu joogaa madaxweynuhu, madaxweynuhu yuu ka dhuumanayaa dee, dalku ammaan maaha wey, waxbuu ogyahay madaxweynuhu, dhuumaaleysi buu ku baxayaa madaxweynuhu, dhuumaaleysi buu soo gelaya. Marka madaxweynuhu waxbuu ogyahay, war waddanku ammaan maaha, waddanku ammaan maaha, how iyo halaag baana inoo soo socda in adeer. Run baan ii sheegaya Somaliland, dilkanaad arkaysaan iminka leeyahay waa la toogtay, waxani waa NISA xukumado qaybi baa laysku dirayaa, kadibna dagaal Isaaqaa biloobaya, waad arki doontaan. Maandhood waxaad arkayseen inan yaroo lahaa ina Muuse Biixi baan tooganaya, xabad baan wataa, ciidan baan wataa, anigu waxaan ahay bahalkii, wallaahi noolaanayn. Hadduu toogto ma nabad ma ku joogaya? Dee isku dhac bulshaa imanaya. Eega, waa waxyaalaha la qorsheeyey. Liibaan Cadaala baad arkayseen. Ilaahay baa nagu dhaashay, waddanka xukuumad buu leeyahy. Alaysa minkum rashiid? War miyaan wax waddanku waxaad arkaysa isagoo intuu tegey leh jeelka dhaxaan tegaya, wax baan u uruurinayaa, jeelkaan dhisaya. Isaguma xukuumad baa, isaguma wasiir baa, xaguu haystay? Yaa u amray inuu tago jeelka? Maanta ku xigtana waxaa layidhi dil baaba dhaco, nin baa tuuri lala dhacay baa layidhi. Meel la oran kara isagaa diyaariyey ninka, waa la xidhay baa layidhi, wuu habsaamay, waa la xidhay, waa la soo daayay. Eg waxyaalo badan eega, anigu waxyaalo badan baan caqligayga isweydiiyaa, maaha waxaan inaan iska sheekeynayo, waxyaalo badan baan isweydiiyaa. Hadda koor waxaad xasuusataan Laascaanood markii laga soo baxayay, maxay Dhulbaantu oranayeen si ay caalamulqeyb yihiin? Gooja Cadda waanu qabanaynaa bay dhaheen, waanu ku faataxaysan. Car fiidowgaa soo raadiya, car fiidowgaa, dadka inta caqliga la saaxiiba fiidowgaa Dhulbaanta soo raadiya. Garaadka Jaamac Siyaad wuxuu yidhi Jaamac Kadiye maalintii la dilay waabaankoodii weynaa, Gooja Cadda waanu qabanaynaa, waxaanu ku furaynaa buugga, waxaanu ku qabanaynaa Jaamac Kadiye. Wallaahi way ku qabteen oo way dhacdo, wallaahi shock bay igu noqotay markay dhacday. I'm shocked. Ya u soo waxyooday dee Gooja Cadda maalintuu yiri waan qabanaynaa bay qabteen. Waxaad haddana nii sheegayaa, bal eega meeshan inay wax ku jiraan baa nii sheegaya. Wuxuu yidhi Faysal Cali Bootaan isagoo
Weliba ku darsan Faysal Cabdi Bootaan isagoo dagaalka ku jirana, Faysal oo maxbuusa arki doonta.
Ha, waxay dhaheen Faysal Bootaan, garaadadaa yidhi, wallahi waa runta Cabdirasaaq, waxay dhaheen Faysal Cabdi Bootaan waxaan tusi doonaa maxbuus ah.
Ina falaalig ina falaalig Ina falaalig.
Ha, eega, eg eg ila iyagu eg, Ilaahay ma iyaga looma soo waxyoodo, waa bini aadan, laakiin shaxday ogaayeen, shaxda loo dejinayay bay ogaayeen. Waxay dhaheen Faysal Bootaanoo maxbuusaan isoo tusaynaa la soconoo jooga. 25-kii bishii sideedaad Faysal baa la hayaa. I'm shocked, waan nahay. Lama hayo Faysal, waa la hayaa, lama hayo Faysal, waa la hayaa, lama hayo. Waxaan arkay Faysal oo la sidii anigu in adeerkiin oran maayo dhinac bashaan maadeerna, yacni siduu sheegay u dhacday in adeer. Marka eg waxba haystaalina reer Somaliland, waxba war waxyaalo badan baa soo socda, waxaa soo socda been ma nii sheegayo. Anigu markaan daraasaday, eg wax yar baan itusi karaa, qoraal aan iminka qoraan itusi karaa. Waxaan qoray qoraalkaas maantii Gooja Cadday jabeen baan ii furi karaa, itusi karaa may buugii waan baadhaya. Waxaan itusi karaa maalintii la qabtay Gooja Cadde, meel baan ku qoray buug, waxaan siin oo intaasaad dhimatahay, buuggaa kusii qor 25-kii bishii sideedaad. Cariyaa garanaya maalintii buurta Gacan Libaax la fuuray? Qof bal sheegi karaa manigu jira intiina ilaa Cabdirasaaqna ku daro. Cariyaa sheegi kara taariikhda xilliga ee taariikhdii buurta la fuulay? Ma sheegi kartaa, laakiin anigu waa qoray. Isla maalintii la yiri buurtaa la fuulay waa la qoray. 25-kii bishii toddobaad beed, isku waqti beed, 25-kii bil baa kasoo wareegtay, 25-kii bishii toddobaad 2023-ka.
Gooja Caddana waxaa la qabtay 25-kii bishii sideedaad 2023-ka. Waa isku maalin, 25, 25, laakiin bishii ku kala duwan yihiin. Waxaan waa wax la qorsheeyey bay ahayd. Adeer, ninkii waxaan sameynayay qorsheynayay baarlamaanku inoo fadhiyey inaga. Kan wuxuu ahaa iminka jooga meesha baarlamaanku inoo joogay, xusbiga keenayna xusbiga Kulmiyo ahaa.
Dee haddaba uu fadhiya ayaa ka kaxaynaya.
Xusbiga keenay maxaa ka kaxaynaya? Maanta waxa dhacday baan ii sheegaya, dhegeysta yarsuga, video baan itusayaa, bal yarsuga. Maanta waxa dhacay, nin oran jiray, ma xasuusataa, cunto ku qaadi jiray dusha oo oran jiray inaad muudiyarga Cabdiraxmaan kaaga baxaya. Maanta wuxuu ii soo diray nin sawir. Sawirka waan ila wadaagi doonaa, kamarada furan doonaan tusi doonaa. Sawirkaas waxa weeye inan yaroo Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada oo basbaaska dadka afka meydka ugu guri jiray oo kasoo dhex muuqday baraha bulshada isagoo cunto xambaarsan oo leh dagaal baa socda, khawaariijta SMnimo jabaysaa, isagoo maanta naag kula sawiran magaalada Hargeysa ayaa lasoo dhigay social media wareegaya. Intuu Hargeysa tegey, 7 cishuu joogay, isagoo gabadh la sawiran ayuu bedkiisa TikToka soo geliyey. Dadku waxa ma ogadee, dadkan Hargeysa jooga waxa ma oga, sirdoonku xataa waxa ma oga. Ma sirdoonka u ogolaaday? Siday wax u jiraan? Ma inagaa iska hurudna? Maanta anigu godob been ma nii sheegaya. Maanta Dhulbahantee wuu ogyahay nin walow godob ka galay Laascaanood intaan iska tago iskama dhex noolaan karo, kuma dhex noolaan karo. Oy godobta waa in hebel hebel bay oranayaan. Laakiin inaga maxaa keeni kara? Bal isweydiiya, maxaa keeni kara keenii godobta inaga galay intuu yimaado si yaroo fudud inuu Hargeysa Burco soo galo joogo? Bal isweydiiya, maxaa keeni kara? Ma doqonnimay inaga tahay? Ma bilaa damiir bay inaga tahay? May, doqonnimo inaga maaha, inaga Soomaaliya ugu dhiig badan. Maxay inaga tahay? Bal isweydiiya. Qof waloo caqli baad leedahay, Ilaahay damiiriyo caqli buu ku siiyey. Intaad fekertid waaqica jira ka feker. Xataa haddii fekerkaagu sax yahay, isku day baad samaysay. Qofka fekerkiisu xataa hadduu khalad yahay, isku day feker buu sameeyey adeer. Marka inaad waxaan igu soo gebagabeynayaa, anigu rajo badan ma qabo, rajo badan oo maanta egnimana bajinayo, laakiin rajo badan aan qabaa ma jiro. Waayo, because ka khaldan maanta qabiil baa lagu difaacaya. Inankayagiidhe Cabdiraxmaan waa Garxajis de, wallaahi may Xirsi lalama hadli karo de, wallaahi Burmud waa boqorkayaga de, wallaahi may kan kale waa in adeerkay de baa laleeyahy. Waaqica jira iminka annaga maxaan haysta? Dhibaatan haysta. Maan dhaweyd 3 cisho cunto ma cunno. Anigu waxaan maqlay meesha ka soo jeeday Maxamed Abakor Habar Jeclo inay shirayso, doonaysana inay Dhulbahanto tiraahdo Dhulbahanto heshiin baan doonaynaa, wada heshiin. Arrinkaa waan ka xanaaqay, madaxa iga xanuunay, dhiigga yani how say u dhici kartaa baan isweydiiyey. Say caqligal u noqonaysaa in la dhaho shir baanu qabanaa, shirkaasoo weliba aan Habar Jeclo dhan guud ayna ka wada sinayn? Say u dhici karaysaa? Way dhacaysaa baa laigu yidhi dee, ayr way dhacaysaa.
Inoo soo
Marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, war reer Somalilandow, hees baa waxay tahdaa ninka ugu ildheer waa dadka ugu ayaan daran. Waayo, ninka ugu ildheer wax walba uu sheegaya. Markuu wax walba sheega, wax la ninkan wax walba uu sheegayaa, bal uu saadiyaa inaga dila. Ninka ugu ildheer dadka ugu cimri gaabay, waayo dadkoo dhan baa la coloobaya. Waxaan leeyahay, warniyahow reer Somalilandow amba Isaaqow, inaadan codowgiinu waxa weeye inaga isku codowa. Been manii sheegayo. Huwan huwantanaad sheegaysaan, huwan waa maxay? Dad baa waxay oranayaan Dhulbahanta inaguma codowa. Dhulbahanta inagu inagu dhex jiraa, jirkeena qayb ka mida ayaa inaga inagu codowa. Sidee codow inoogu tahay? Anaa nii sheegaya. Haddaba maanta nin walba gurigoosa hadduu baadho, gurigiina hoos u eega, dee Dhulbahanta wuu ku jiraa. Amba walaashaabaa dhashay, amba habeertaabaa dhashay, amba gabadh, amba walaashaabuu qabaa, amba gabadh baad ka qabtaa, guriguna ku jirin ma laha. Taas waay baa keenaysa codowgaagu inuu guri walba ku jiro. Inaa wayna adkaanaysaa inaynu codowgeena iska saarno, way adkaanaysaa. Marka waxaan igu soo gabagabeynayaa, war Isaaq Midayow, ninkan iyo nin kale aad sheegaysaa qaraxyaa bilaabmi doonaba. Waxaad arki doontaa qaraxyo, waxaad arki doontaa dadka inta fikeraysoo la dilo, waxaad arkaysaa inta Somalilanderka ay cunsuriyo la dhaho arey kani cunsuri waaye, arey waaye. Imika waxaad arkaysaa habliheenii caanka ahaa social media baa inamadeera Hawiye intay dhahaan views baan isiinaynaa, way la sheekaysanayaan. Bal TikTok eega, hablihiini eega faniska ahaa dhammaantood rag shisheeyaa. Waxan waa siyaasad ay wataan. Yaa wata? Soomaaliya. Inan waloo caana views iyo magac baa lagu yeelayaa baa leeyahay, milyan baa lagu gaarsiinayaa, social media lagu qaadaya, kadibna waa kan. Markaa aad baan ii salaamaya, ku socda hadal kale waa igu dheeriyey, raalli ahaada. Meeshan Ilaahay khayra ka dhigan le, Ilaahay khayra ka dhigan.
Ma qaadan karaa?
Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Shaashadda qilaa shirka.
Aniga ii yara ii daaya saaxiib.
Maya, horta waan dee bilaabay hadalkiiba.
Horta waa si wanaagsan Adeere, horta ninka sidaa uu sheegay, horta saa uu sheegay ninkan weeyaan arrinku mar horena waan idinla hadlay. Waxaan ku uri ragga aad halkaa kula dagaalayso ayaa golaha baarlamaanka ku dhex fadhiya, xari kasta oo soo xidhana ayagaa kala furaya. Waayahay, midna waan idiin sheegay horta intaynan qolka saaran wixii siri ku jirto calooshaada ku jirto, wixii sira inoo qariya waa kow. Midna waa kuu sheegayaa nin horta innaga ayaa isku jeedna, waa xaqiiq. Ree hebel, ree hebel, ree hebel baa lala soo boodayaa. Hal qof oo wax qalday ama wax xadhig soo maleegay ama ummad kale la soo shaqeeyey oo ama golo baarlamaan ha ka tirsanaado ama xildhibaan ha ahaado, dowladdu haddii amar dowladeed ay ku qaado oo ay weygeeda marto, waayo waddanka wuxuu u soo jiidayo ayaa laga badbaadinayaa. Ree hebel ayaa hoosta gelinaya, ree hebel laamiyadaa kala xidhmaya, amnigii baa khalkhal gelaya, itixaan baa bilaabmaya. Dowladda lafteedu halkaa lafteeda qofkay tallaabo ka qaban lahayd shacab baa ku maran, balaayaa ku maran, waxaana lagu difaacaya wax ree hebel laydhaa. Markaa horta imaka waa sidaa uu ninkaasu sheegay, guri kaste horta way joogaa ninkaad Goojacade kula dagaalamaysaa, kuraasta u waaweyn ayuu kula fadhiyaa. Xadhig kasta ood soo xidhana anaa kala furaya, waayo waan kudaba fadhiya, halkan baan kuusoo xoqanayaaba dee meelba ma jiro. Marka horta wixii waxay noqonayaan tallaabo kasta ood qaataa waxay noqonaysaa wax fashilan. Taa lafteeda in wax layska weydiiyo oo bal horta wixii adiga gurigan uu albaab kuu lahaado, gurigan bilaa albaabki uu adiga uu albaab kuu lahaado ayaa horta fiican. Anigu fikirkan qabo. Waayahay, rag kale oo badanna dee waa inala saareen, in badanna waa ninkaasaa la dhegaysanayey. Haatanna hadalka waa idiin soo gudbinayaa, qabsada.
Arow, horta waa runtii waxaa ka hadlasaan waa xaqiiq. Dee cadowgii xaggaa nagula dagaalamaya badda halkan Hargeysa inoo dhex fadhiya oo xilal inoo haya. Horena waa uga hadlay annagoo dhalinyarada ah, hore waa uga hadlay barnaamijkaas in la sifeeyo dadka cadowga is hayno. Gawdhe waxaan inay soo socon waa arkaynin, laakiin waa iska aamusay markii waxba laga dhegeyso. Dalkeena leeyihin waada laygala dhamaa waayey. Ha gawdhe, dalkeena leeyihin Dhubaante xaggee loo eryayaa? Qaranka Somaliland bidena leeyihin haye haye. Maxaa maanta ma maalin marka la heshiiyo unbaa xilalka loo magacaabo dadka, laakiin adoo ay calan kale wataan oo maamul goboleed kale wataan, argagixisidii wataan oo waxa weeyaan Xamar oo dhan ay isku xidhan silsila tahay oo cadowgaaga yihiin oo sidai ciidankaaga u gelayeen la ogaa inaad hoosta haddana ku haysatid. War Daarood ma kala maarmo, sida Isaaqa maaha, sida Isaaqa kala feker Daarood ma noqdo. Wallahi wallahi ha ka yaabin taas. Nin baa Turki ka janna taga. Waxa weeyaan waxay halkan waxay u joogaan ujeedo kale. Markuwa iyagoo u wantumaagaya arki maysi raggan, laakiin ujeedooyinkooda way fuliyaan. Biib ku sheeg maadaama jabhad yihiin. Siyaad Barre maxaa lagu jabiyey? Siyaad Barre waxaa lagu jabiyey SNM-ta dabadda kasoo dagaalamaysay qaar uu meesha kusii hayay. Ha marka SNM-tu way la socdeen, warbixin kasta xukuumaddu wado way u sheegi jireen. Oo haddana dowladda kacaanka ka tirsanaa oo reer Sheekh Saaqa iyagaaba sheego, rag waaweyn baaba sheegay hawlaha u qaban jiray SNM. Gawdhe waa tii oo kale un wixii laga bare laga badima maqashay qorshu waa kii. Gawdhe waa shaxdii Esar maalinta Jimcaha Esar wax weerara jirtay, maantana huwanta waxay weeraraysaa waa Jimcaha, waana laga koobiyey waxan. Gawdhe in arqaali sida fudud ciidankee lagu soo jebiyey waa arkaysa. Hawshu way soconaysaa haddaan raggan imika layska safeeya Hargeysa jooga. Run haddaad doonaysa xilalka inoo haya weyn meel lagu wada xidhaa gebigooduba xabsi guri weyn laga buuxiyaa. Taasaan soo jeedin lahaa anugu.
Dilku walaa ka socdaa, maxaad Hargeysa ka sheegaysa? Wiili ka socdaabee.
Waa ragga xilalka inoo haya dee inaad qaali waxa weeye ayaa ka ayaa ka hadlanaa.
Yaa Gibile caawa laba isku dilay, habeen hore laba isku dilay, walaalo ismaal malaa rogmanaysaa yaabana xidhee yaa.
Wallaahi qarax baa ka bilaabmaya maka sida ninka Istiroon uu sheegaya haddaynaan wax ka qabanin oo inaan dadkan Dhulbahantahan iyo waxaan xilka haya inaan garanayn iyay xilka u hayaan, iyagii bay nala dagaalamaya.
Marka aniga how shicibkeena waynu soo jeedsanaayo, waynu badbaadsanaa. Haddii kale qaraxa un baynu suganaa dinaw markay dayaanto un. Wallah wallah, iminka dilaliyo waxbaa socda, laakiin hadhow tabta Xamar oo kale la doonaya in laga dhigo, inaynu ka hor tagnaa oy shicibkeena aqliga lihi kacaan. Qabiil qabiil iyo waxaan sheekadu way ka fogtahay. Dadkan maangaabka halkan ku meeraysanaya, laakiin mashruucan ragga madaxa oo dowladda wax ka ah ayaa arrinka ka dambeeya. Raggaasna waa inaynu haddaynu shicib nahay ka mudaharaadna. Hadduuna dee madaxweynehani malaha waxba lama socdanayo oona waxba ka garan maaye. Marka halkaasaan kaga baxayaa. Aniga ray ahaanteena horta ka hadlay, idinkuna waad ka dhiiban doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ilmaadareer.
Ku soco walaalo.
Ilmaadareer, waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, walba dowladda Somaliland way soo jirtay, 34 sanay soo jirtay. Wax maxaan ku dhahdaa ina soo dhex galay iyo cid kalena dhex timaadee toona may jirin. Dowladdana ka laaranaya dadkan soo galay yimiday Somalilandna Muqdisho inaad isku bedeshay. Marka dowladana u qacnahaysay, dadkana soo xereysatay, iyadaana haysata, liisaana ka buuxda Somaliland. Marka ka hadal ma jira in adeera, dowladda ayaa waxaan oo dhan ka dambaysa. Maxaa ninkii shalay nagula dagaalamayay Boqorkeen ee raggeena afka qajiga ugu guray Somaliland maanta Hargeysa maxaa dhex dhigu dhex fadhiya haddana dowladdani ka dambeynin?
Isaaq Mideeyo yar ballaadhi, waxbaan doonayaa dadka inaan u yar tuso, in adeer inaan wax yar caddeeyo baan rabnaa. Ma doonayo inaynu xaggan intaynu iska nimaadno aynu beeniyo bogobagaandayn intaynu ka sheekeyno iska tagno. Bal waxaan i tusayaa, aan doonayaa shacabka inaan la yar wadaago, shacabka reer Somaliland yar suga. Ninkani oo fiidowgiisana waan ii geenayaa, may fiideo ahaan baan igu tusayaaba, sawirka waan iga deynaya, fiideo ahaan baan igu tusayaaba, iska daaya. Eeg, waa kan ninkani, waa kan ninkani. Ninkan eega, caadi u eega wejigiisa iyo hadalkuu ku hadlayo. Aan iska jeediya kamarada, waa aragtaan.
War waa socdaa, waa socdaa niyow, waa socotaa niyow. Nimankii qaar badan baa la waday, qaar badan, qaar badan. Annaguna anaga.
Haddaba suga, haddaba waxaan tusayaa sawirkiisa, sawirkiisaan tusaya. Waa kaa sawirkiisa. Hargeysa meeshanu ku jiro, Hargeysuna joogaa, meeshaa ku
Hargeysuu jooga in adeer, cadaymiina waa la hayaa, xaafadayna Mooga ayuu ku sugan yahay hadda, cadaymiina waa la hayaa.
Markii laysiri soo xidhaa, markii laysiri soo xidhaa, waxaa difaacay ee lai sheegay, weli WhatsAppka laygu sheegay, dad reer Sheekh Saaqa oo yiri ninkan abti baanu nahay, abtinimaa lagu difaacay. Dowladduna ilaa imika wax tilaabay ka qabatay ma laha. Dowladda qudheedu way kula raacsan tahay arrinkan. Ninkan waa ninkii meydka basbaaska dadka afka ugu gurayay. Ninkan maanta Hargeysa jooga. Hooyo walba Somaliland oo inan ka maqay waa ninkay u qabsanaysay wey. Maanta guri aanan maalintii Gooja Cadde soo jabin aan geeri oolin ma jiro. Anigu ma aaminsanay, guri walba way taallay. Anigeygan kulaaliya gurigeyga way taallay, gurigayna oolin ma jiro. Dad baa la dhintay, dad baa naftooda u huray. Dadkii haddana waxaa sameynayay maanta Hargeysay joogaan in adeer. Taas waxay ku caddaynaysaa niyo wax xukuumad la dhaho aynu leenahay ma jirto. Isugu wareerinina xukuumad, xukuumad. Dad baa reer hebel xukuumadda ku difaacaya. Maaha inaad ku difaacda. Eeg, qurunka wixii quruna lama dugsado. Haddaba anigu daraasad yar baan sameeyey. Ilka casoo soo yar dhaweynaya, ilka casoo muudgal. Inaad soo dhawo muudgal waa lagaa dhex hadlayaa, muudka inoo yargal. Ninka muud geli, Isaaq Mideeyna. Muud geli. Mahadsanid. Eegin adeer, maanta wax yar baan ii sheegaya. Haddaba dadkaynala dagaalamaya ee codowgeena waa Daarood wey iyo Soomaali weyn oo dhan. Deelka casoo muud gal in adeer, bilaa caleyk. Amba hadal anaa muud kaa geliya in adeere. Eg, maanta inaga codowgeenu waa Daarood. Daarood haddaba iyo inagu, Daarood wuu inaga maskax. Eeg, mid baan anigu ogaaday, tixraac baan sameeyey.
Waxaan sameeyey qabiilkayga Isaaq la dhahan ku horreeyey. Horta qabiilkayga Isaaq la dhaho, yacni waxyaalo badan baa ku arkay. Ma doonaya inaan xaggan ka sheego, laakiin wax yar baan ii taabanaya. Kow, waa dad nabad jecel. Labo, waa dad doonaya inay dhintaan ma rabaan. Guri wuxuu doonaya inuu cabo, cuno, iska dhalo, iska dhaqdo, qof walba nolol raaxale ku noolaado. Daarood laakiin arrinkaas way ka duwan yihiin. Daarood waxay u soo jeesteen inay ubadkooda dambe raaxada ay ku noolaadaan, laakiin iyagu ay halgamaan. Taran xoogana way ku jiraan. Bal carar Hargeysa taga, suuqa Hargeysa mara, carar bal Buqorca taga, carar Gabiley taga, siday Daaroodka ugu tarmayeega hablahiinay qabaan. Mise wuxuu koonaya inanka Daarood marka uu kula jooga, may waa la isguursadaa bow, waa la isguursadaa bowe koonaya intuu xagga ku yimaado. Iyagu no way, iyagu waxay ahayn dadki intay soo qabsadaan lahaa maya naagtii waxaas ay Isaaq u dhaxda Ilaahay ka ooda bay lahaayeen. Halganka markay bilaabayeen bay war fiidiyoyada soo eega, garaadkooda weyn ayaa lahaa Isaaq dilka waan uga badinaynaa, waan uga necebnahay bay lahaayeen. Laakiin xaqiiqda ma ogaanaysaan, dadkaygu ma oga. Qof waloo saan u hadlay imka aniga markaan saan u hadlo marmarka qaar waan xanaaqa, waan caytama anigu. Laakiin markaan saan u hadlo maxaa la dhahaa? Ninkan waa kan, ninkan waa kan, dadkoo dhan baa neceb. Waayo xaqiiqadan taabtaa. Qofka xaqiiqada hadduu taabtanayna waa inaad xaqiiqada ku noolaatid. Imika dad baa waxay igu naceen Muuse aad adigu niikisaa Muuse. War anu ma niikiyo, laakiin Muuse walaahi bilaahi tolaahi waa saddex magacoo Ilaahay, been ma sheego anigu. Markaan eegay, daraasad sameeyey, dagaalkan xataa la galay uu galay Muuse, dagaal waxaa G21 ay waday bay ahaayeen. Dagaal wuxuu ahaa G
Adiga haystee waa ii yari saaxiib, ii yari kaadi, waan idin salaamay saaxiib, waan isku soo noqonaya. Adaa haystee, ku soco saaxiib, shaqaan gacanta ku yar haya, waan isku soo noqonayaa.
Ayana sharaf ikram. Imika dagaalkii haddii dadka weydiino Somaliland, bale codowgu inuu ku shubtaan kuu sheegaya, codowgu inuu inaga badiyey reer Somaliland. Haddaad qolkooda qabsateen oo dagaalkii aynu galnay, wuxuu koonayaan Muuse aynagu furay dagaalka, xukuumaddii hore aynagu furtay, waa kan iyagu yacni aragti dheer ma laha. Xagee xukuumaddii hore inagu furtay? Farmaajo oo hadlayo madaxweynaha waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka waran. Isagoo doonaya barnaamijkiisu inuuna ka kala kicin ayuu wuxuu ku jawaabay Farmaajo, nin maskax badan baa runtii, ayuu wuxuu ku jawaabay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkaas waxay ku jiraan Somaliland, Somaliland bayna ka mid yihiin. Isagoo doonaya inay Somaliland ogaanin, ciidamana uusoo tababaranayay. Yani wuxuu doonayay inaan qorshuhu
Wuxuu yidhi kama hadli karo yidhi, kama hadli karo, kama hadli karo yidhi arrinkaas.
Kama hadli karo, ha dabcan. Eeg, isagoo raba qorshihiisu inaanu ka kala kicin. Maxaad ogeydeen intaan dagaalku bilowmin ka hor Dhulbahanta wuu mudaharaaday, wuxuu yidhi Raxan weyn baana laysa, arare waa laga saaray. Waxa la arare ha laga saaraa la yidhi, arare baa laynaysa, ha laga saaro. In yar kabacdi nin Hadraawi la dhaha la dilay. Kiliib waxaa nii hayaa isla markaasaa nii shidi karaa Boor Garowe oo leh Puntland oo leh qof waliba Somaliland la socda ha la dilo. Ninkana wuxuu la socday xukuumadda Somaliland, weliba nin Kulmiyaaba waa ninkii la dilay ee Hadraawi. Bulshadii xaggaad joogtay si qalbigooda looga ganacsado waxaa la geliyey nacayb Isaaqa. Yaa geliyey?
Wadani waa wadani baa wadani baa wadani baa Kulmiye maayo, wadani baa Hadraawi.
Maay Kulmiyu ahaa inaadeer, anaa huba.
May wadani baa, anaa huba inaad taas ku socon.
Inaadeer soo baadh Kuwadani iyo Kulmiye. Ee Kuwadani buu ahaa, uu ka baxay, laakiin Kulmiyu ahaa, taa anaa huba inaadeer.
Wala wadani buu ololeynaya wallahi.
Hadraawi ku qor. Suga aan taleefonkana ku qoray, suga iyo suga muudkan iige.
Ninkii Hadraawi la sacno lagu dilay reer wadani buu ahaa inaad, waa la ogyahay taas. Cabdiraxmaan uu ololeynaya wallah. Ha, Kulmiye mu hayn. Ha, wadani buu ahaa ninka jaac oo runta inaan qaaday wadani buu ahaa. Marka inaad waxa weeyaan muhiimaddu amar xaas waxa weeyaan sidan arrintu ma kusii socon kartaa oo ma isku eegnaa oo waxa weeyaan dhibaatada iyo waxa weeye hagardaamada ka socota dalkeeni iyo dilalka qorshaysana dhacaya miyaynu isku eegnaa mise waynu ka hadalnaa? Waa waxa weeyaan dad dhiig labay noqonaa, waxa weeyaan hadal lama saarnaado moogti.
Maanta ma dibka ka dhacayna Gabiley?
Gebili bay ka dhaceen oo Hargeysa ka dhaceen xataa danan kula hadlayo.
Oo waxay way 94 baa lagu noqday. Waa maxay sheekada markaa? Maxaa dhacayna? Maxaa la isku dilayaa? Wallaahi waa yaab. Bisinka, bisinka.
Isaaq mideeyo naadir waayo Hargeysa ka dhacna marka.
Anuu Gabiley baan maqlay, Gabiley.
Walaal, waxay isdhahay laba inanoo yararoo 13 jir baa la yaryaroo, midna reer Maxamed yahay, midna Taljeclo yahay, walaal.
Haa, sax.
Ayagu iskuul wax yarar bay hayeen babal iyagu yahay. Ka Hargeysa ka dhacay talo imika halkee?
Maya, Gebile baan maqlay anigu, Hargeysa maan maqlin.
Imidkiin adeer isagoo Gabili weeyaan oo Taljeclo inanka yara dhintay, Allah u naxariisto.
Haa, Allah u naxariisto dhammaantood. Walaahi maynu aqooninba.
90-kii Noqonay hadal kama taagna, kamana jiro. Maxaan ku dhahday, adiga arkaysa, waxay noqonay Muqdisho. Muqdisho dadka bilaa amar la iskaga dilaa, isagoo qofku wax la wuxuu geystay ayna jirin. Tiiba inagoo noqonay, soo maaha?
Waa in laga hortago oo qofkii qof dilaba loo dilo. Haddii qofkii qof dilaba loo dili waayo, dilku wuu sii soconayaa.
May, waa in qof walba qof la raaciyo.
Waa in loo dilo.
Midda labaad, midi bay noo bilaabantay. Sharaf weeyaan qofka haddii rasaas lagu furo, sharaf lagu dilo. Saymiga midi bay noo bilaabantay. Arrinku isbedelaan kulahay, wallahi naadeer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bisinka, bisinka, bisinka. Maya, wadanka waxaa la rabaa in la burburiyo, la burburiyaa malaha.
Joognay Somaliland intaas soo joognay Oy waxaan ku yidhi madaxweyneyaal hore iska soo badbedeleen, wax midi isku dilaya imika ka hor lama hayo, naadeer.
Haa, maan maqal de imika ka hor maan maqal wax midi isku dilay. 94-ka sheekadu weeyaan. Wallaahi wadankeena dhibaataaba bisinka. Marka maalin walba nin dhinto waa kadeed.
Ha ha ha, waxaa inagu jirta qacan shisheeye inagu jirta Muqdisho ay noqonay Muqdisho.
Faysal baa maanta sheegay, Faysal Cali wuxuu yidhi gacan shisheeyaa waddanka ku jirta. Dadkan iska hadlaya Hargeysa waddankii jooga waxaa laga doonayaa inay bannaan baxaan. Waddanka ictisaam baa ku jirta. Ictisaam ma ogtihiin inay ka daran inay ka daran tahay?
Shacab baa loo baahan yahay, naadeer, wallahi
Ma ogtihiin ictisaam qolada afka duuban leh? Qolada afka duuban leh ictisaam baa ka daran. Waxa weeyaan aabbihii dhalay weeyaan. Markaa way isdhalaan. Markaa qoladaa ayaa inagu dhex jirta. Waddan ay joogaan ma jirto. Jigjiga ma joogaan, Jabuuti ma joogaan, Muqdishada ma joogaan, innagay nagu soo afgooday wada joogaan. Markaa waxaa qurux badan dhalinyartan hadlaysa ee waddankii jooga inay ictisaamka iska saafigareeyaan. Nin walba hadduu adeerkii ictisaam yahay, waa inuu hore usii eryadaa, hore usii eryadaa oo qabiila iska dhaafaa. Hadday rabaan inay reer Shaxisaxaan hagaagaan weeyaan. Ictisaamka Muuse muu doonay, laakiin odaygan maanta haystaa wuu rabaa, xukuumaddiisay ku jiraan. Waad aragto, weligeed lama odhan waddanka show lagama qabanayo. Qisadaasay soo saareen, maxay kicinayaan?
Weji kuu yimaado mooyaane, waxay noqday sanadkan xaaladdu.
Wallahi.
Qofba ninkiisa
Uma yimaado. Dagaal.
Baabulaahi baa yaraaday walaa, weji garasho mooyaane.
Haa, abaabulahi baa yartay, been ma.
Muuse wallahi wuxuu waa laga cabaaday, soo mii ka cabaaday Muuse.
Allah, iminka intii xitaa habeenkiiba shalay caytim sicida galay oo shalay baqali qaar caytimayay oo ciidan baan samaysan Cabdiraxmaan maxay oo caana fadhiyo, ciidan baan samaysan haya. Muuse dowlad nagama dambeeyo.
Muuse dowladi kamay dambeyn, adeertuna way u dhamaatay. Raggii maxaan ku qajiga afka kaga guray meydkeena ee joogay, maxaan ku barkay ayaa Hargeysa dhex jooga. Markaa qacan sheegay ku jirta
Walaa inantan buurka iyada is dhegaysana walaalo.
Walaalo Leyla Safiya Cabdi maalin kunaa noo kaale otayna ku sheegtay mooyaane, maalin baan ku Safiya Cabdi Leyla soo xanuunsan goormay.
Waxa dhacday walaashayey, maad aragtay ictisaamka? Maad aragtay ictisaamka?
Adeer, haa.
Odayaashan meesha marmare cumadaha xidhan, odayaashan Muuse muu doonay, laakiin odaygan maanta waddanka haysta dowladdiisay ku lamaan tahay. Dowlad weeyaan daadhan in layna aqoonsado ma doonayso, inayna hore u soconno ma doonayso. Dilkan maanta ka dhacay dilalkeena way ku faraxdaa. Markaa walaala, ictisaamka inaga qabta oo dadku ha ku bannaan baxaan, oo hadduu aabbaha ictisaam yahay dibadda u saar walaala, dibadda isaga tuuraay. Yacnihii ictisaam lama ogola. Ictisaamku waxay ka darayin qolada afka duuban leh. Waddan lagama ogola, waddan aan hog ku ridin ma jirto walaal, hog baa lagu guraa. Markaa inay dadka u taliyaan ma qurux badna. Dilalkaa dhacaya waxaa iyaga waa ciyaarahooga weeyaan, way ka helaan walaalo, aad bay u jecel yihiin.
Muuse wuxuu dalka u diidanaayoo dhan baa ku soo xerooday oo soo xereeyey.
Wixii uu Muuse wuxuu Muuse diidanaa, ha wuxuu Muuse diidanaa Wixii uu Muuse diidanaa Uu hor taagnaa oo dhan baa ku soo xarootay.
Ictisaam hadday tahay wuxuu hortaagnaayoo dhan baa kusoo xerooday, naadeer.
Muuse dowladdiisa dowlad adag bay ahayd. Mindina may dhici.
Miyuu ogolaa Muuse inaad ixtisaam mu ogolayn wax odayaal soo taagtaagan mu ogolayn. Waxay ku diidayeenna waxay ahayd muxuu odayaasha uga tashan waayey? Odayaasha wuxuu saa inoo rogaysaa inoo ogolayn adeer.
Ha, Muuse odayaashu waxay inaga rogeen ictisaamku kiiskeenii inoo socday, aynu wada heshiintaynu wada galnay ee lagu shuruud la wada dhigtay ayay dhinaca kale u rogeen oo laga yeelay oo odaygii Muuse dhexgeliyeenoo waxay u dhexgeliyeen jaanis bay la heleen walaalo. Jaaniskii ay la heleen bay Muuse dhexgeliyeen. Marka dowladdii dhammayd bay rabaan bay afka ku qabsadaan. Marka ictisaamka in runta reer Sheekh Isxaaq isku sheegaan weeyaan. Weliba reer Sheekh Isxaaq baan sheegaya, dadka kale inaguma jiraan walaalo. Samaroona inaguma jirto, Ciisena inaguma jiraan, waa Isaaqa dhexdooda weeyaan. Marka ictisaamka hadday iska qaban waayaanna, waxba nin baa soo galay iyo nin baa mindi qaatay iyo waxba yaanay ku dul wareegina, qiiqa isku qarin, nin walba aanu indhaa xanjo marsanin. Meeshan ictisaamku waa dowlad, dowlad weeyaan. Markaa dowladda ha iska qabtaan dee, ila laba dowlad meesha kama taliyaane. Imse dowlad baa ka talinaya meesha Hargeysa? Imse dowlad baa ka talinaya? Dee midun midun ha ka taliso, intan kale ha wada dareeriyaan. Ina Cigaal wuu ka hadlay, Allaha u naxariistee. Nin madaxweyne Riyaala wuu necbaa, laakiin madaxweynayaasha kale ee soo dhawaysanaya dowladdan bay ku jiraan. Markaa reer Sheekh Isxaaq ha iska qabtaan, ha iska qabtaan. Haddii kale waxaad arki doontaan magaalada rogmata oo boqol qarxi ka dhacay. Yacni ictisaamku ma hawl yara, ma hawl yara walaalo. Odayaashan cumuumadii adduunkan qaadanaya hawl yar yihiin.
In adeer Ma rogmad baa inoo hadhay isagoo 2 biloodoo keliya xilka ay dowladdaasi haysay ayuu maydkeenu baan ku tallaagadiina buuxsameen uu sii marayaa baan ku 20 ku dhowdhow inaadeer. Markaa rogmad inooma hadhin Soomaali tana innaga.
Askartu way Askartu xabad way isku yara dhuftaan, waxbay isku yara dhuftaan, askar way islaysaa, laakiin sarkaal
Qof inaadeer waa sharaf, qori qof qori lagu dhufto askari kaga dhacday waa sharaf see midi.
Sarkaal dhan oo jiifo weliba hurdo, adduunka qof hurdo biyeer lagu shubo ka dareen adigu oo mindi la gelgeliya ka wararka lagu arkay cadowtinimada intaa leeg reer Sheekh Isxaaq dhexdooda halka isnaceen, halka isku naceena, yacnihii iyagiiba iswada neceb. Odaygana in odaygana malaha dowladda dawaal moo iyo odaygu matro maa yar dareensanay waxaa la islaynaya. Nin walba inuu saxeexo weeye. Ninkii nin dilayba waa inuu liiska ku qoro walaalo, saxeexa ha loo dilo, ha la taago bartaa walaalo. Markii la dilo dilkuu yaraan, laakiin maalin walba waddankeenina ka dhacayn wataa aad maqlaysa halkan baa laysuu dilay mindi mindi waa inaga dhexdeena, waa Gabiley Hargeysa, Gabiley Hargeysa, Burco waa dhexdeena weeyaan, inaga waa isku dhex waalanay. Marka sheekadu waa sidaa. Marka odayaasha ha la iska qabto. Odayaashan waan kasoo horjeedaa, waa necebaan odayaasha, wallaahi waa necebahay, waan kasoo horjeedaa. Ilaahay naga qabto masiibooyinka.
Wuxuu Muuse uga roorayey uu oday ula tashan lahaa, uu la istaagi lahaa, waxaasay ahayd waxaasuu arkayey ninka waxa joogaan garan waxa soo socda inaadeer ma garto. Muuse ka roorayna tanay wada ooyayeen Muuse cid lama tashan.
Walaal Muuse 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 walaalo Mushahaaradiisa Muuse mushahaarada uu 28-ka ku qaaday, mushaharad laga weerarta ku guran jiray. Dee ictisaam iyo odayaal umay tegi jirin. Muuse lacagta may guran jirin. Dadkaa wuxuu siin jiray u shaqeeya dhididkooda shaqaynaya. Nin weli dhididkiisii laga haystaa mu jirto. Muuse wuu bixin jiray, wuu siin jiray, wuu dhiibi jiray. Markaa reer Sheekh Isxaaq ninkii sidaa u wadayey ee hore u wadayey ayaa laga
Maanta u darantahay waxaan kuri ciidankii qaranka biyihii laga jaray, iska daa mushaar la bixiya, ciidankii qaranka biyihii baa laga jaray maanta. Surmi wallaahi bilahi la hadlaynay maanta la hadalnay, surmi baanu xalay casho maanu karsan baydhan, maanta maanaan qadayn. Waxaan ku dhahday halla waxaan afkuu cabnaan weyne yidhaahdeen. Markaa tani waxaan
Lacagtii oo loo biirinaya, lacagtii
94-kiiba ku noqotay.
Lacagtii biiriskii meel waxba la biirinaya, afka unba sheekadan waxba la biirinayna magoonba.
Biirinaya in adeer lacag la biirinaya ma jirtee, naftoodii baa loogu yimiday. Dee waxaa laga jaray waxay cunayeen, biyihii oo keliya laga jaray, biyihina wax loo dhintay wey inaadeer. Maanta wallaahi daa luumkaa ku wada yaallaan kudho waad ka maro dilaacaysantan la hadlay maanta. Maxaan ku dhahay biyihi baa laga jaray Marka dambena booyad yar baa loo keenay, booyadiina milix waan liqi kari wayna yidhaahdeen.
Halkay joogaana?
Waxaanu ku joognaa jiidiin ma jirta yidhahdeen, iska daa mushaar loo kordhiyey, toodii baa laga haystaa weli.
Ha, oo maxaa walaal jiida biyaha waa maxaa biyo la'aanta ka dhigaynaa inamada? Maxaa biyo la'aanta ka dhigaynaa?
Biyihii baa laga jaraa, si looga jaray ma garanayo. Biyo la'aan baa karta xalay casho biyo la'aan baan casho karsan weyna yidhahdeen. Maanta qadada may karsanin. Marka dambena booyad yar loo keenay milix bay noqoto oon cabi kari weyna yidhahdeen.
Ha. Maya walaal.
Kordhiyey iska daay, toodii baa laga haystaa oo weli la siin xilligaa ay bilaa mushaar yihiin.
Ala Ilaahay wadanka walaal haynoo hagaajiyo.
Inaadeer Somaliland waa u dhamaatay, 94-kii bay ku noqotay, god madow bay ku dhacday.
Wadanka waa lagu soo tabcaye.
Hor socodkeennii iyo san u soconay waxaa looga roorayeyba intaasayde xilka loo doonayabina Somaliland god madow lagu riday. Tiina way suurtowda, waa lagu riday god madow. 94-kii bin dib ugu noqono.
Dadkan madaxtooyada laga dareerinayaan ama dadkana la keenaya walaal, inamadan la dareerinaya duub casdi dadkii ilaalinaya, maxaa loo dareerinaya dadka walaal geynayaana?
Miyaan garanaya watan la dareeriyey dalka 58 xildhibaan sarkaal la dareeriyey. Waxa la keenaya dee cid kale miyaan garanaya? Waxa la keenaya xisaamka iyo waxa la keenaya dadka liisadaa ka timiday Soomaaliya meeshooda la gelinaya lagu buuxinaya. Tan way u dhamaatay naadiro liisa inala joogdo ina garab taagane dowlad hagaagisiyo Somaliland soconaysaa toona ma jirto. Hoog madow bay ku dhacay Somaliland.
Ma Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ala ilaahay khayr ka dhigo. Bisinka waaba calool xanuun sidan bisinka.
Inagu guri waxa la yidhi guriga markaad dhisaysid dhisitaankiisu hadduu hoos ka qalloocsamo gurigaasi ma dee guri saxa maa. Innaga ayaa dhisitaankeeni hore Somaliland
Ma tooso dee saaskii ka qaloocsamo ma tooso inaadan weligii.
Ma toosi.
Noocii dadkii yaacay indhabeelka isbedelka laga siiyey walaalo, indhabeelkii yaacay ka qabteena dad wada la moodayna weligood ayna madaxweyne dooran jirinba oo gagabaya la mooday soo
Ismail, aan yar hadla inaad guriga hadduu dhismo, hadduu hoos dhismo ka qalloocdo dee ma hagaago. Innaga Somaliland abuurkeedii hore wax ka qalloocday inaad anigu taasaan aaminsanahay. Yani qof walba wuxuu aaminsan yahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay 30 sano aynu jirnay inay wax inaga khaldanaayeen. Yani madaxweyne walba soo maro waxbaa ka khaldanaa. Allahu naxariista Cabdiraxmaan Tuur bay ka khaldanaayeen, ina Cigaal sidoo kale. Ayaan aaminsanahay anigu waa shaksi ahaan. Haddaba waa maxay waxaan aaminsanahay iminka madaxweynahan u dhiibay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kan u dhiibin oo Cabdiraxmaan Ciro xilku guuleystay. Intii 7dii sane Muuse xilka hayay hadduu samayn lahaa, Muuse kow isdhexgalka bulshada uu joojiyey, uu ku ammaanayay. Laakiin hal mar xukuumadihii Somaliland soo maray may sameyn shacabkan reer Soomaaliya, ama Garowe ha noqdo, ama Soomaaliya ha noqdo, ama Jubbaland ha noqde, oo bal Somaliland markay soo gelayaan ha loo sameeyo wax sharci ah, wadanka fiisaha kusoo galaan, fiisa markay kusoo galaan degenaanshiya ha qaataan. Ila inagu wadan Somaliland bayna Soomaaliya ma nihin. Taa lama samayn dee. Wuu soo gelayaa, dhulkayga hooyaan joogaa buu kuleeyahay, dhulka kusoo dhowo, dhulkaaga hooyo. Alla reer Somaliland way fiican yihiin, reer baabay nagala dhigayaa. Alla reer Somaliland, alla reer Somaliland waa gob. Or Etoobiya tag, reer Etoobiya waxaa lama yaqaana mustaqbal ma wadataa lagu leeyahay. Haddaa wadatid waad ku nool, haddaanan ku wadan soo baasaboor ma wadataa? Ha, baasaboorkaasaad fiisaad kusoo gelaysaa, degenaashiyana waa lagu saaraya, aad ku dhex noolaan kartaa oo sharciga dhigteen wey. Haddii kale waa lagu xidhayaa, jeelkaad gelaysaa 6 bilood, waana lagu musaafurinayaa. Innaga in adeertaas ma jirto dee Somaliland. Waxaa been laiskugu sheegaya waa maxay dowladnimada markaa aynu tabanay 30 sano aynu dowlad ahayn? Ha, calan weynu samaysanay, ciidan weynu samaysanay, maasha Allah, laakiin feeska dowladada waxyaala badan baa inaga khaldanaa ilaa imikana. Dadkeenu miyay wada sharci leeyihiin? Miyaad aragteen Somaliland intaad joogteen bulshada reer Somaliland ee degan? Miyaad aragtay dhammaan xaafadaha baleega sharci miyaad leedihiin? Iskuulka markaad tegaysid miyaad lagu weydiinayaa laf yaroo Somaliland? Ma jiraan waxaas. Maxaynu markaa dowlad ka nahay? Dowlad waxay moodayaan heesahan la qaad maaha inaad waxyaala badan baa inaga khaldan. Ciidamadeennii Somaliland baa TikToka ka dowrsanayo la giftarisiya. Mid weligiin aragteen dowlad kale oo dowladda Etoobiya amba dowladda Jabuuti oo ciidamadeedii intay soo galaan foodooda oonay giin igu dhufta? Miyaad aragteen? Xataa failure state dowladdan Soomaaliya ku yaryihiin, laakiin ciidamadeena Somaliland maxaa soo geliyey? Bal isweydiiya. Mid walbo jiidda hore jooga xaggan buu fadhiyaa, dee baahi baa soo gelisay wadankiina. Dowladnimana inaadeer ma jirto. Wax dowladnimo u eeg baynu isleenahay way jirtay. Hadday dowladnimo jirto.
In adeer taas Somaliland way ku qaldan tahay. Aan kaaga dhex galay, in adeer taas Somaliland way ku qaldan tahay. Sababtay ku qaldan tahayna sharci dadka u samaysa ayaa qurux badnaa, lagagana baxo laguna soo galo. Taa kuma garab taagnin, dowladaheena gebigoodu way ku khaldanaayeen. Imiga maxaan kula saal inoogama soo buxsameyn haddii maanta maxaan ku rahdaa ayay sharci aynu leenahay oo sharci lagu soo gelayo. Wadiga arkaya kii qajiga kaga guraya afka maxaan ku rahdaa ayay meydka inuu joogo Hargeysa, tii maxaan ku rahdaa kii dembiga ka galay Somaliland ee Xamar ka yimid inuu joogo. Marka in aragtaa way ku khaldan yihiin, cidna kuma garab taagna, dowladii horaa kusoo khaldamay taa.
De waa inaynu saxno. Haddii ku khaldan waa inaynu saxno. Ilan cid inoo sixi maysa. Eeg, waa inaynu saxno, maaha inaynu maalin walba inagu xaggan eeg social media waxbaa laga faaidaysta. Anigu haddii la maqlayo social media hore lahaa mid ogaada, Reer Somaliland, ciidankeena Somaliland TikToka ka saara. Baarlamaanka hala tago, hala dhaho lama arki karo saacadda laga bilaabo nin Somaliland oo ciidamada commandos ku jira oo TikToka soo geli kara, waa ganaax. Xataa sirta ciidankaa lumaysa. Labo, hala diiwaangeliyo bulshada reer Somaliland, keebaa muwaadila, keebaan muwaadil ahayn. Qof walba khasab ha lagaga dhigo inuu sharciga Somaliland qaato. Qofka qaadan waaya khasbi maysid. Qofka qaadan waaya markuu isdhaho farmasi wax ka iibso, waxaa la weydiinaya bidaaqad maa leedahay? Hadduunan hayso waxba lagama iibinayo. Iskuulka markuu tegayo ilmaha lama qorayo baad oranaysaa, dowladnimada lama qorayo ilmuhu hadduunan sharci lahayn. Dowladduna waxay ka caawinaysaa lacagta qaar muwaadilka, khasab bay markaa dadku tahay. Guriga lagama kiraynayo qofkan ilaa uu saldhigga tago, soo diiwaangeliyo sharcigiisa, uu diiwaangeliyo, kadibna la baaro ninkani dembi ma leeyahay, kadib isaga guriga laga kiraya. Qof walba sharciga khasab buu qaadan lahaa, qof walba khasab bay ku noqon, waa dantiisa ku xidhan. Shaqooyinka Somaliland dadka shaqa abuur loo sameeyo, dowladdu isku daydo intanay qabiil iyo qurun ka sheekeynayso 80% inay dadka maalgashi u sameyso, shaqa abuurna u sameyso, iskaa wax u dhiso wax la dhaho la sameeyo. Waxaad arkaysaa imika Burco, Hargeysa markaad tagtay, Gabiley, dad dan yaroo buulal ku jira. Dadka dowladdu hadday sameyn lahayd iskaa wax u dhiso, dowladduna ka caawin lahayd sibidhka iyo waxan, ninka injineerkana ka caawin lahayd, la dhaho iskaa wax u dhiso wax la dhaho. Dhalinyarada iskuulka maalin walba fasax waxa la siinayaa iskuul walba dhalinyarada wixii 25 inay khasab dhisaan ilaa saddex guri, afar guri, iskaa wax u dhigo. Markay sekretariga dhameeyaan waa inuu ardaygu 6 bilood oo dhismaa sameeya, laamiyo, waa in la baro, waa in takhasus la siiyo khasab, kadib buu jaamacadda gelaya haddii la dhaho. Imika waddanka Eritrea ninku markuu gaadho 19 khasab waxaa inuu 5 sano tababar askariya soo qaato, maadaama ay Etoobiya codow yihiin, Itoobiyana ay tahay 90 milyan oo qof, iyaguna ay ka yar yihiin. Nin iyo naag waa inay tababar galaan. Maanta waddankooda lagu soo dulo inay qoriga qaadan karaan, difaaci karaan, waa khasab wey, waa sharcigaa dhigaya. Inaguna waxaasoo kale samayno wey. Imika waxaad arkaysaa dadkeena, inantan waxay ka dhawaatay, waxay tiri maxaa biyihii kaga dhacay? Inantan waxay tiri shacab askartii Somaliland biyo ma laha. Inanta kale waxay weydiisay maxaa biyihii kaga dhacay? Walaal, waxaa kaga dhacay dadku riig ma wada lahaa. Waad ogtahay, waxaad maqashaa Somaliland haddaad ku nooshahay, alla dadkii way xaraad baa laayay, alla dadkii waa biyo la-aan. Roobku 6da bilood oo roobkay dadkeenu roob leeyihiin, balliyaday ka dhaansadaan. Xilliga abaarta bilaa biyay noqdaan, ma laha kayd biyo, looma samayn kayd biyo, riig ma laha. Yacni hamoodin Hargeysiyo Burco oo keliya biyo leh, laakiin magaalooyinka tuulooyinka laga hadlaya, Oog oo kale, Oog bay ciidamadu joogaan, waa in riigag loo sameeyaa. Dee Oog ciidamadu may fadhiyin, ciidamada Gooja hadday fadhiyan oo laga soo saaray, riigag looma sameyn. Taas way baa keenaysa inay biyo la-aan ku dhacdo. Biyo ma la haystaan dee, riigag ma laha, riigag looma qodin. Reer miyiga waad arkaysaa waxaa dhibaato haysta, biyo la-aan baa ku dhacda, xooluhu inay dhintaan, in la dhaho biyo dhaamis. Biyo dhaamis yaa joogay wadanka? Weli ma maqasheen biyo dhaamis waxa la dhaho? Mise dadkiina qurba joog baad u badantihiin?
Biyo dhaamisku wuu jiraa waqtiyada abaaraha.
Haa, taasaa keenaysa inay dadku haraad u dhintaan. Biyihii maxaa kaga dhacay? Eg, waxaa keenaya, eg, isweydiiye dadkeena Somaliland, dadka miyiga ku nool ma laha riigag. Roobka Ilaahay samada kasoo ka faa'iidaystaan, dhulkay qodaan, riig bay dhulka markay qotaan balli barkad bay samaystaan, barkadaas way gudhaa, dhulkaa liqaya, dhulka biyuhu u liqaa. Reeraha qaar, dadka qaarna way sibdhistaan sidanuu dhulku biyuhu ugu liqin, way sibdhiyaan sidii biyuhu u hayso. Dadka qaar ee dayarkaana way qodaanun, bacun bay geliyaan si inuu biyuhu dhulka u liqin oo bacdaasi u hayso. Laakiin haddii biyahaasi ay dhammaadaan, biyo dhaamis bay galaan, in biyaha lasoo dhaamiyo, in Burco iyo looga qaado biyaha. Taasaa keenaysaa lama samayn aqoontii ahayd waniyo biyo xidhis hala sameeyo, lama samayn. Dee maxaynu sameynaa? Inaan cuntadii baynu samaysan kar laanahay, hal bac ma samaysano macalin. Maxaynu markaa aynu ka noola wadankiina? Eega Hargeysa taga, magaalada dhame caasimadda Hargeysa ku sheegina anigu tegey, hotel baa ka kiraysta. Saddex hoteel baa le biyaha kulule dusha laga maydho, hoteelada kale maba lahaba. Saddex hoteel oo keliya le baa leeyahay, waa lacag badan. Hoteelada kaloo dhan abalmuud yarga inaa qofkaas, hoteelada kaloo dhan biyaha tu showerka markaad furatid qabow weeye, mise koonay waa kuleyl. War iyadoo kuleyl tahay bay qabow jirtaa. Waxaa lagu leeyahay hoteelada qaar baa le, qaarna ma laha, lama keenin. Haddana wax yar very very easy oo la samayn karo. Ninka hoteelka haysta hadduu xumaado, ninka samaynaya, walaa indhahaygaan soo saaray anigu, ninka samaynaya Waa nin ajaniba, amba Kenya laga keenay amba Etoobiya. Marka waxyaalo badan baa jira. Waad arkaysan maalintii dhaweyd hablaheena Somaliland, inanka yaraa cadaankaa siduu laamiga dhexdeeda ugu taataabanay Somaliland u xidhay. Sharci muu lahayn, wuu iska soo galay, soo galooti buu ahaa. War Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Xukuumaddan dhaliisheedana waa iska daynaya.
Waxa weeyaan walaalo, in riigag loo sameeyo tuulooyinka. Maxaa biyo loo gelin waayo walaal? Riigag loogu sameyn waayo tuulooyinka walaalo, gobolada in loo sameeyo dhaqaale ah intaa cashuur la guraya walaalo, intaa lacag la keenayo.
Dhaqaale dhaqaale Kow, inaad Cashuurta dowladda cuntaa, eega, cashuurta dadka lama gelin.
Raggan baarlamanka ciyaaro suuqiinta meesha fadhiya isku laysa maalin walba, waxba dadka usoo kordhine ee waxa laga
Eega, cashuurtan hadday
Waxaad samaysaan heedhaha Dhaaftaan.
ka hadlay baa lacagta laga qaado.
Aduu qolamaa tahay, seeflabodow?
Maxaad ku falaysaa qoladeeda?
Markaa walaalo waxa weeyaan
Reer Somaal balya sugina, balya sugismay. Reer Somaliland ma tahay mise reer dee calanka laaba ku saarane?
Maaragtay waa la isdab saaray. Waxaad samaysaan inta tooriyo qaaliyo tooriyo soo iibsada.
War waxaa naga tuurnaar oo Dhulbahanta, waxaanaad soo qabanaysa oo Dhulbahanta naga tuurnaar, waxan Isaaq mideeyo naga tuurnaar dadka. Qofka eeg dad
Iga dhigay hooyadaa baa iga dhigtay.
Waxaa calan kuu saaran midgaan iyo midgaan ku dhahaa.
Maxaa calanka Itoobiya kuu saaray?
Inaad naga tuur, Isaaq mideeyow. Dadka Somaliland baa doodaya inaad ere eeg nin Isaaq mideeyow, inaad dadka intii isku aqoonkaa isku soo saar, inta inaad er caytanta ee bahalkiina dib u dhig. Inaad er qof haddaad qof aan aqoontaynu ka hadlayno aan ka hadli karin haddaad inoo keentid, inaad isku wareeraynaa. Marka bila'aadanka intii isfahmi karta inaad er isku keen. Qof aan waxba baran, buug iyo qalin aan la oran qaadad soo saaraysaa. Meherad buu joogaa qofkan. Laa ilaaha illa Allah. Isaaq mideeyo, inaad eeg inta dadka intii isku
Ee waxa weeyaan inta may naga turo, waxa weeyaan maxaa dadka faqashtaa weeyaan walaal intan maan aragtay in In riigag loo sameeyo wadanka, siiba bariga in riigag loo sameeyo oo walaal meelahan dee dadkii abaar baaba jirta in, laakiin maanta ciidankaasoo kale wallahi markay
Nagu soo qabeen, nagu soo qabeen Isaaq mideeyo.
Inaad mataqaanaa riigga inta lagu sameeyo, riigga la qoda, eeg, riigga la qodayo inta lagu qodo mataqaanaa, Ismaail?
May walaal, ma garanayo.
$40,000 baa lagu qodaa halka riig, 40,000 oo dollar. Eeg markaa, eeg ciyaar, eeg inaad eeg ciyaar ciyaar maaha. Eeg xukuumadeennuna inaad eray run ma la rabaa, Ismail, anaa ku fahansiinaya. Xukuumadda cashuurta dadka laga qaado baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo waxaa lama geliyo wadanka. Baarlamaanka, madaxweynaha iyo ciidamada ayaa loo qaybiyaa. Inta soo hadha iskuulada iyo waxaasaa lagu sameeya. Yani cashuur badan wadanka way soo gashaa. Baarlamaanka, ninka baarlamaanka fadhiya $5,000 buu qaataa bishii. Haddii ninka baarlamaanka laleeyahay nin walba 1,000 ha qaato, 1,000 ka badan maya, qof baarlamaan wadanka dhismaa la gelin lahaa, laamiyaa la gelin lahaa, qurux. Baliimka Etoobiya tag, Ilaahay baan ku dhashay, laamiyada Etoobiya soo eg, Hargeysana kaale. Dee isku laamiye ma nihin, isku wadanna ma nihin. Markaad soo geshid ayaad arkaysa inaad wadan ka soo baxday. Aad sababa laamiyada mara waxaad soconaysaa caqligal maaha. Yaman tag bal haddaad wadamada
Waa dad wadankoogii dhistay. Iminka wadankan maad aragtay, Suuriya wuu dundumay, khalaas buu noqday. Haddana siday ka dhigteen waa intii ay soo galeen iminka yaraydu nigu ka tegey, daqiiqadaha gudahoogii laamiyadoodii wada heer saray noqdeen, wadankii bilic buu yeeshay. Inagu dad wada xanuunsanaya, isku wada jeeda, madaxweyne mar eegaya, mar maqaaxyaha wada fadhiisanaya. Yacni inagiibaaba hadal un baynu ka adagnahay. Dadkii hadal un bay ka adag yihiin, waxba ma beeranayaan, waxba ma hagaagsanay. Itoobiyaanku de walaa wadankooga way dhisteen. Maanta Addis Ababa 100 wadano oo Yuruba ayay ka qurux badan tahay Etoobiya. Markaa wadankoogii bay dhisteen, horay u socdeen, way khatar bay ka dhigeen, laamiyo qurux badan bay samaysteen, dad bay soo jiiteen u yeedheen, ay ku yidhaahdeen waxan baan idiin dhisaynaa, annagana waxaan noo dhisa. Inagu cid uma yeedhanayno, inagiibaa sidii diyaaradda waynu isku dhex wareegaynaa walaalo. Mar yacni saasaynu isku dhex wareegaynaa. Yacni lacag baa meeshan madaxweynaha madaxtooyada gelaysa, lacagtii odayaal baa loo qaybinayaa, dad baa layska siinayaa, kii aan waxba siinaynaa dee ma garanayo lacagta meel la geynayo. Laakiin maanta waddankeeni oo gobolladii riigagaan haysan, maanta ninka arrimaha gudaha wuu hadlay, meeluu ka hadlay anigu maalalkii wuxuu yidhi gobollaa hinaasaya. Waa maxay gobollaa hinaasaya? Haddii aad awlada wax u qabatid, gobollada qaar baa hinaasaya. Yaa gobollada hinaasaya? Maxay yihiin? Meeshii wax loo qabtaaba waa Somaliland, dhibaata ma jirto. Iminka anusaan wax ku maqlayay Cabdiraxmaan Ciro lacag waxaa jirtay la furayey oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay saxeexday, lacagta lagu dhisayo Lowyacado ilaa Saylac ilaa Boorma wadada lagu samaynayo. Wadada marka hore madaxweyneyaasha ka horreeyay baa sameeyey oo jay baa lagu shubay. Maxay u baahan tahay? Daamurkii bay u baahan tahay. Daamurkii ayaa awda laga leeyay maanta in madaxweynaha baa wax jiida samaynaya, kanba kuwii hore lama soo hadal qaadayo. Siiraanyaa sameeyey, Allaha u naxariistee, dhagax dhigayay, sameynay, dadaalayay. Yacni kan kalaa sameynayay wuxuu samayn karayay. Madaxweyne waa madaxweynuu sii hinjinaya. Kan maanta aynu dooranaynaa meelunbuu gaadhsiin oo wuu sii hinjin doonaa. Ka ka dambeeya kale Ilaahay ugu talagalayna wuu sii hinjinaya. Weli wadankii aqoonsi ma laha oo lacagta soo gashaa dee waa lacag kooban. Muusena de lacagihii banaanada kasoo gelayo dhan buu iska wada xidhay, laakiin kan maanta jooga lacagtiisii way u furan tahay, waa loo soo daynaya, bajetkiisa waa loo soo daayey. Dee wixii loo soo daayey ballano badanna waa ka qaadaya. Dee marka ha sameeyo wixii oo dadka biyahaba ka horeeye oo biyaha la cabayaaba wax walba umika. Inantu markay ku tiri ciidanku biyo ma haystaan, wallaahi waa naxay. Waa ciidan dhan oo jiida kuu fadhiya oo ku ilaalinaya. Waa halkii lacagta loo biirin lahaa, dirayskooga laga shaqayn lahaa, uu nin walba dhiibsanaan lahaa. Wadamada caalamka lama arag ciidan meelaha iska socsocdo, iska taagtaagan. Ciidamadoodu lacag namalay qaadanayaan. Waa ciidamo dhisan, waa ciidamo aan xerooyinkooga kasoo baxayn oo ninba ninka qurux badan yahay. Marka ciidamada waxaa la doonaya horta marka hore in la dhisaba, boolis iyo militariba in la dhiso oo qurux laga dhigo